Joognaa Fadhigaab, waxaanu kaga hadlaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu kaga hadlaynaa nabaddaanu ku baaqaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa, aanu aad iyo aad soo dhowaynaynaa labada beelood ee walaalahaya ah ee la dhaho Idarays iyo Boho. Waxaannu leenahay, waryaale, wuxuu aar walaal noqon waayaanunbaa aakhiro seegay. Waxaannu leenahay, war nabadda kii kastee dhintaaba innagu inaga dhimanaya. Waxaannu leenahay baxay, waxaynu leenahay innagu kuweennaa reer miyiga ee jeexa wada jooga ayaa isla dhimanaya oo isla dhalanaya. Colaadda ha la joojo, gacmo furan baannu isku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay beesha Axmed Faarax odayadoodii. Waxaannu ku cid kastoo nabadda sidana waa ku baaqaynaa. Waxaannu leenahay, shayddaan baa ka shaqeeyey, dad loo kala abtiriyo maaha. Yaa hadday maanta garteen wara nabadno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waar talow dabdhaafka ka ilaaliya, halka tuuggu ka soo dhacayo ka ilaaliya. Iyay maanta yay idinka siiban, war maanta yay idinka siiban dadoo kale. War dilaal iyo nimaan danteen nahayn iyo nin meel ka soo hadla ninna ha maqlina. Waxaannu leenahay nabadda aad iyo aad iyo aad baannu idinku taageersannaa. Waxaannu leenahay oo u dhimanaynaa, gacmo furan baannu isku soo dhowaynaynaa. Waxaannu xukuumadda leenahay wixii nabadgelyada wax ka qabta. Intaas ayaan kaga.
Waxaannu joognaa Fadhigaab. Hadalkan iyo saxaafaddana halkan ku qabanaynaana waxa weeye nabadda. Nabadda in lagu baaqaana waa sharci. Dadkaa isdilayey 5ta sannadood ee dhiigga islaamka ahaa, haddii maanta ay is afgarteen oo boqorkii iyo garabkii kaleba ay wada socdaan oo nabad ku baaqeen, annana waan ku taageerin, ayadoo Ilaahayna la garab qabanayo, annana aanu ku garab taagannahay baaqaa nabadeed ee Ceel Afweyn. Dawladduna waxaanu leennahay gacan buuxda oo kaamila adiguna ka qaado wixii colaad wada, waayo dadkana dan uma aha, dalkana dan uma aha. Dadkii wada dhashay, isku guriga ahaa, wada joogay, haddeer Fadhigaab waa la wada joogaa, awallo waa la wada joogay. Misna waxaannu leennahay dawladda iyo garabkaa Ceel Afweyn tegey labadaba waannu idigu soo dhowaynaynaa nabadda. Wix kastoo nabadda wadana waan ku garab taagannahay. Haddaannu nahay beesha Axmed Faarax odayadeedii, sidaas ayaannu taageersannahay. Wixii kasta ee nabadda ka shaqaynayana diyaar.
Waa tuuladii Fadhigaab. Fadhigaaboo Axmed Faarax baanu nahay. Waxaanu u baaqaynaa nimankaa soo dhoweynaya nabadgelyada. Nabadgelyada markuu soo dhoweynaya, wixii maanta intaasoo sannadood bay maraysay, inta dhintana waa la garanayaa, la heli maayo. Kii horee dhintay waa inaga dhintay. Ka nool ee maanta loogu tacab jiro inuu dhinto ha laga hortago oo wax ha laga qabto oo dawladdu hawl iyo fiyoolaato. Dad baa baacmusta ka ah, dad baa ku dhex jira oo dilaal ka ah. Inanka jooga labadaa reer ee halkaa jeegay, Dareys iyo Boho, annagu waanu soo dhoweynaynaa baaqay taageen. Hadday islaamtiina ku fara adayga, hadday islaamtiina ka dambe dilka ku xukuman ka badbaadiya, annana waa idkala badbaadinaynaa. Intaa taakaya wixii nabadgelyo wadana waanu soo dhowaynaynaa, waa u baaqaynaa annagoo ah odayaashii Axmed Faarax, annagoo joogna Fadhigaab. Wixii islaamow halkaa waxaa ka baxaya dabkaa, Allaha soo qabto kii dilaalka ka ahaa, Allaha soo qabto, nabadgelyaha dhex dhigo.